Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waqtigan waxaa ka socda banaanbax xoog leh oo lagu taageerayo ciidamada Itoobiya, loogana soo horjeedo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
War deg deg ah: dowladda Itoobiya ayaa goor dhoweed ku dhawaaqday hadal u muuqda inuu yahay mid calaacal ah oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula tac wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya haddii aad channelka cusubtaan inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Koley waxaa social media aada u haystay 24kii saaca lasoo dhaafay muuqaaladan halkaa idinkaaga muuqda. Reer Koonfur Galbeed maanta waxa ay sameeyeen wax isla markaasi suurtagal ah maaha, wax isla markaasi laga filayay oo hadda la leeyahay reer Koonfur Galbeed ee tan waa ay ku qaldantaha ama ay ku saxantaha la leeyahay ma jirto. Koley reer Koonfur Galbeed maanta la taagan yahay, shalay waxaa la mooday in isla markaasi Soomaali ay garab ay u tahay, balse maanta la taagan yahay waxa ay noqdeen dad isla markaasi dhinac ugoosad ah. Madaxweynaha reer Koonfur Galbeed isla markaasi isaga dalka ka telinayay ayaa horkacay isla markaasi dadkiisa si uu isla markaasi u banaanbaxaan. Weliba banaanbaxa ay shalay ku banaan baxeen ayaa waxay ahayd in isla markaasi Itoobiya dalka aan laga saarin, Masarna dalka laga saaro. Qoraalada ama soo dhaweynta isla markaasi ugu qornaa buugaga qaar waxaa ka mid ahaa "Welcome to Ethiopia, Masar ma rabno." Ilaa iyo hadda waxay dadka qaar garan ogyihiin, ilaa iyo hadda waxay dadka qaar garan ogyihiin in Itoobiya iyo dadkani waxa ka dhexeeyo, balse aniga kaa dabageynayo, suurtagal ma tahay isla markaasi ee Somaliland iyo reer Koonfur Galbeedba in isla markaasi iyaga isxigaan? Waa maya. Sidaad la wada socotaanba, reer Somaliland iyo Soomaaliya buuqa hadda ka dhexeeya oo isla markaasi aadka u taagan ee dadka inta fara badan ay leeyihiin maxaa ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya? Waxay isku dagaaleen, sidaad la wada socotaan, waxay ahayd maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa dabka ee aada u saarnayd in isla markaasi iyaga isxagtaan. Xaaladoodii waxaa ka dambeeyey dagaaladaasi in Itoobiya isla markaasi ay dadkaasi micnihii xigsata ahaayeen, Itoobiyana isla markaasi in dalka laga saaro la jeclaysiistay. Ogow, nin gurigaaga soo damcayne nin isla markaasi daafac aa ka dhigan karaysa ma laha, ama dalka inuu nabad kaaga dhigo ma dhacayso weligeed. Marka dadkan halkan idinkaaga muuqda ama dadkan dadyoogan aadka u faraha badan isla markaasi waxay u diyaarsan yihiin in Itoobiya u dagaalamaan. Qofkii isla markaasi soo hor istaagana waxay leeyihiin waan dilaynaa. Waxa ay sheegeen in dowladda Xasan Sheekh ee ayna markaasi shaqaynaynin, micnihii Xasan Sheekh amarkiisa inuu isla markaasi shaqayn doonin oo uu shaqayn doono amarkooda kaliya. Haddii isla markaasi Itoobiya dalka laga saaro nafar ka mid ah, in isla markaasi Soomaali oo dhan ay iyaga baabi'in doonaan. Ogow, dadkani waxay Itoobiya isla markaasi ku taageerayaan. Mar waxay sheegeen in isla markaasi ay ka badbaadiyeen dagaalo fara badan oo iyaga isla markaasi lagu soo qaaday, balse ilaa iyo hadda waxay leeyihiin Itoobiya haddii dalka laga saaro, annagana cid markaasi naga nasanaysa ma jirto, dagaal ayaan hore ka bilaabeynaa. Itoobiya ayaa isla markaasi hadallo fara badan oo isku soo darsatay ayaa waxa ay ahayd in isla markaasi dadkani u doodaya iyadoo fiirin maalmihii shalay ahayd waxay kusoo jawaabeen in isla markaasi Soomaaliya ee dowladda Xasan Sheekh cafis weydiisatay iyadana. Muuqaalkaasina halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii aad ilaa intaa nala soo gaartay aadan channelka subscribe dhihin, subscribe noo saaro, muuqaalka like saar, usii share garaa saxaabaaga. Koley dadyoogaa fara badan ee isla markaasi aada banaan usoo banaan baxay ee doonaya in isla markaasi naga hor istaagaan ama ay ka hor istaagaan ee Itoobiya in dalka laga saaro, ogow ceebtoodii waa ay dhacday. Ogow, dowladda Soomaaliya ee dowladda Itoobiya hadda waxa ay dalbanaysaa cafis, weli waxay ka dalbanaysaa dowladda Soomaaliya, waxayna leedahay na iska keen cafiyo, anaga hadda diyaar dagaal diyaar umaan yihiin, mana idinla dagaalami karno, badiina iyo alaabihiinaba banaankaas ayaa idinkaaga marnay. Muuqaalka ugu hore ayaan ku bilaabanayna waxa uu yahay dadyoogan fara badan ee halkaas idinkaaga muuqda banaanbaxa ay banaan baxeen, bal hal mar ila daawo.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waqtigan waxaa ka socda banaanbax xoog leh oo lagu taageerayo ciidamada Itoobiya, loogana soo horjeedo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiska militari oo ay gaareen Soomaaliya iyo dalka Masar.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku sugan ayaa amray in madaxda maamulka gobolka Bakool iyo sidoo kale kuwa magaalada Xudur ay qabtaan isku soo bax lagu taageeraya ciidamada Itoobiya inay dalka sii joogaan, qaybna ay ka noqdaan howlgalka cusub ee lagu bedelayo ATMIS. Sidoo kalena looga soo horjeedo ciidamada cusub ee ka imaanaya dalka Masar, qaarkood iyagoo saraakiil ahna ay Muqdisho soo gaareen. Heshiiska militari ee u dhexeeya Muqdisho iyo Qaahira ayaa sidoo kale looga soo horjeestay. Banaanbaxan oo ay ka qayb galeen dad mas-uuliyiin ah oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya aysan ka maarmin reer Bakool, abaal badan ay u gashay, diyaarna ay u yihiin inay ku garab istaagaan Itoobiya sidii ay Soomaaliya usii joogi lahayd, qaybna uga qaadan lahayd howlgalka cusub. Sidoo kale waxaa dadka banaanbaxaya oo mas-uuliyiin ay ku jiraan ay sheegeen in aysan shaqo ku lehin Koonfur Galbeed bad la qaata, sababtoo ah aysan badda Koonfur Galbeed ahayn, dhulkoodana Itoobiya aysan qaadanin, laakiin ay u dhimatay, Al-Shabaabna ay ka difaacday. Arrintan waa arrin weyn oo halis ku ah qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dalkana halis ku ah. Waa go'aan lagu taageerayo maamul cadow ku ah Soomaaliya, waa dal cadow ku ah Soomaaliya oo Itoobiya la yidhaahdo, oo doonaya in dhulkii iyo baddii iyo guud ahaan dadkii Soomaaliyeedba ay dhibaato xoog leh ay gaarsiiyaan. Itoobiya warbaahintooda xalay waxay baahiyeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho oo keliya ay ka taliso, deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ama dalka intiisa kalena aysan gacan ku hayn. Tanina waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay ka dhabeynayso hadalkeedii warbaahinta Itoobiya xalay laga baahiyey.
Sidaad aragtaan, shacabka reer Koonfur Galbeed islamarkaasi waxay calamada doodka uga wataan calanka Itoobiya, islamarkaasi iyagoo leh Itoobiya dalkeena lagama saari karo. Hadalka oo Xasan Sheekhne ma shaqeynayo, islamarkaasi Itoobiya hadday dalkani ka baxdo wax badan ayaa baabi'i doona. Hadalladaasi ayaa shalay ilaa iyo hadda maanta social media aada u haysto. Ogow, Itoobiya maanta baddaada ayay rabtaa. Haddii aad adigana garab ku siiso inay qaadato, waa ay qaadan karaysaa. Tan kale, qofkan adiga waa Soomaali, qofkaasna waa cadowgaaga. Berito waxaa kugu sameyn karaa waxyaabo kala duwan oo islamarkaasi aada adiga ku dhibaateyn karaa. Ogow, Masar sidaad labada socotaan laba diyaaradood oo ah diyaaradaha dagaalka islamarkaasi kasoo dejisay ee elaboorka Aadan Cadde, balse ilaa iyo hadda dadkii ayaa waxay leeyihiin sababtoo ah ee Masar ma rabna dadkan hadda leh. Masar waxay markaasi usoo diyaargarowday in Itoobiya aan baddeena ka dhacsano oo hubkeenii aan dib usoo dhacsano, balse xaaladda kala duwan ee ilaa ay hadda socota ayaa waxay tahay in shacabkeenii aynan israacsaneyn, ay leeyihiin ilaa iyo hadda sida tan oo ah waan mudaaharadeena ilaa ay Itoobiya dalkeena kusoo buuxsamayso. Ogow, Itoobiyana war deg deg ay soo rida ayaa waxa uu yahay in islamarkaasi ee dalbatay in islamarkaasi iyada ee dalbatay cafis, Soomaaliya inay ka dalbatay inay iska cafiso, islamarkaasi heshiis ay qaadato. Dagaal idinlama dagaali karna bay dhaheen, annaga dadkeeni dagaal uma rabno, adinka haddii aad dagaal diyaar u tihiin, annaga diyaar uma lihin, ee heshiis inaga dalbada. Bal muuqaalkan ila daawo.
War deg deg ah: dowladda Itoobiya ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqday hadal u muuqda inuu yahay mid calaacal ah oo ka duwan hadalkeedii xalay ama maalmihii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Taye oo goor dhoweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, islamarkaana wadahadalkaasi uu noqdo mid deg deg ah oo lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya labada dal. Shirkiisa jaraa'id ayuu sidoo kale waxa uu uga digay ama uu ku sheegay in howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya marka uu dhammaado inuu khatar wajaho dalka Soomaaliya, islamarkaana ay taasi fursad u noqoto kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inaanay gobolka ka abuurin qalqal amni iyo sidoo kale xasilooni darro ka dhacda Geeska Afrika, isagoo ku baaqay in xalka u furan labada dal uu yahay inay wada hadlaan, khilaafka u dhexeeyana ay deg deg kusoo afjaraan. Hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa u muuqda inuu ka duwan yahay hadalkeedii hore kana jilicsan yahay, iyada oo taabatay runta qaraarna indheheeda ku aragtay in Soomaaliya aan waxba laga qaadi karin, islamarkaana ay tahay dal xur ah oo madax bannaan oo ciddii uu doono heshiis la geli kara, cidna aanan u daba fadhiisanaynin arrimaheeda masiiriga ah. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa uu hadalkan jeediyey kadib markii xalay warbaahinta Itoobiya lagu qoray, gaar ahaan warbaahinta ku hadasha afka dowladda, in marnaba aanay dowladda federaalka Soomaaliya ka telin dalka oo dhan, keliyana ay ku kooban tahay gobolka Banaadir oo aysan xitaa ka arriminin Gobolka Shabeellada Hoose.
Etoobiya, sidaad aragtaan, waxay qaadatay wadahadal deg deg ah ay raalli ugu tahay in islamarkaasi dalkeeda oo amni ku hel ay madax banaanina ku helaan. Sidoo kale la soco, Etoobiya wadahadalkii lasoo dhaafay ee maalmahan loo fadhiisanayay waxay kusoo idlaanaysay in islamarkaasi Somaliland haddiinaan ictiraaf la siineynin annaga marnaba heshiis qaadan mayno inuu ahaa. Balse hadda la taagan yahay, Etoobiya waxay dalbatay wadahadal deg deg ah ee islamarkaasi ku qeexayso in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo islamarkaasi dalkuu doono heshiis la geli doono. Soo dhawow, haddii aad channelka cusubtaa, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabahaaga. Qaybta hoose ee commentiga waa uu ku furan yahay, fikradaada inagula wadaag. Dalal fara badan oo islamarkaasi Soomaaliya cadow ka dhigtay Etoobiya darteed maanta waa ay fashilan yihiin, oo Etoobiya waxaa islamarkaasi ka dalbatay cafis Soomaaliya oo islamarkaasi iyadoo leh waxaa tihiin dal madax bannaan oo qofkoo doonana heshiis la qaadan karo, ee naga raali noqda badihiina iyo wixiina kaleba idinkama rabno, adinka le na nabadgeliyo oo waxaan u baahannahay nabadgeliyo. Soo dhowow daawade, muuqaalka muuqaalka xiga ayaa inoo balan ah.